Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaaney, maanta gabay soconayo marya guntan baa idin soo booqday. Macallin Cabdulaahi Maxamed Jibcaale abwaankii ayaa idiin diyaara maanta.
War mageedkii baa dugsi isu beddelay?
War abwaanadii hore qaylin ugu wareeriy, ma abwaan kalaa yimid?
War abwaanka saantiisa Sucdi Allaha nooga dhigo.
Cambaroy, adigana Sacuudigay kaaga dhegtay, shib naga dhee suugaantan la tiraayo dhegayso.
War abwaanka soo dhowow dhaha.
Ikhyaaray, waydinka guddoomay soo dhowayntee. Waxaan dhihi lahaa kulmin gabay baryahan jaamaco wiiguma kaarayne, goortaan kufkiis iyo raggii koolin jiray waayey, anna waxaan la karaahsaday murtida niman kafaynayn. Marse hadduu abwaankeedsha helo waa kinaal furane, anu kaco kalaan madhanin baa kaygu leeyahay. Jiilaal karkaarrada jabsaday, diriir karkii dhaafay, oo kaynta daaqiyo arlada kaydkii laga laastay, ooy kala badh xooluhu jilceen qaarna kici waayey, dalfagogol kaliileed hadduu sahanku soo kuunyo, kidin iyo hayaan loo ballamay xaalad kululaatay, kabtuu geyn intuu socod kariya dhixid halkii kaabi, haddaan ruugcaddaa soo kor maray lagu kalsoonaanin ee kuruhu reerka u tashada waa ka siyaabkilehe. Allow yaa karkiisu hadlaya kaadsa ugu sheega.
Allow yaa kaskiisu hadlee kadsa ugu sheega.
War haddaad maqli jirteen abwaan qaylinaaye, abwaan oynayaa yimid.
Waxaa hore loo yidhi ilma hadday edeb lahayn abootadooday u iljabshaane, abwaanow raalli ahaaw.
Warnimayo, warkii hore war soo dhaaf. Waayeel wareeray baa yimid, adduunkiina waa wareeray, Gaalkacyana waa wareershay, xaaladdina waa wareertay.
Niman yaha, waayeelkaas wareerayaan ku keenaahe. Horay waxaa loo yidhi: how in la jaaha wareerayo jaga la waayay waa jirta, in la jaaha wareerayo jaga la waayay waa jirta. Haye.
Tala niman kafaynayn haddii laga kaxayn waayo, hasan xaajo loo kabi karayn laga sakaaftoomin, dantu waa mid kala taallaan abid iskeenayn.
Warwarka naga sugahay wareerintaan idiin sheegne. Madaxweyne Xaaf maamulkii Gaalkacyo, golihii deegaanka, duqii magaalada iyo ku-xigeenkiisii wixiiba xaluu buudka kula tuntoo ku dheelmaday. Xilkiina waa ka xayuubiyuu yidhi markii ay warkayga qaadan waayeenoo maamulila dhisi diideen.
War guddoomiyaha madaxweyne Xaaf xilka ka qaaday Dhuusamareebuu joogaa. Xaafna cid Dhuusamareeb maanta joogta ma maqli karo.
War guddoomiye Xirsi Yuusuf Barre saxaafaduu la hadlay, wuxuuna yidhi: horta aniga waa lay doortay, golaha deegaanka degmada Gaalkacyood baanay doortay, Xaafna waa aan ka horreeyey, haddana xilkii waa ka dhammaadoo igama qaadi karo. Tii asaga loo igmaday ayuuna inta iska wareejiya annaga hay wareeri noola yimid.
War guddoomiyaha Gaalkacyo wuxuu yidhi xaafadda ka hor buu Cadaadahay wareeri la tegey, kadib haddana Dhuusamareeb buu la tegey, haddana Gaalkacyuu la joogaa.
Yaa daynti Xaaf intaasoo meel hay wareerin u geeyey, haddii aan loo soo celin inuu hay wareerin kale la yimaado xaqow u leeyahay.
War hadda ka hor madaxweyne Xaaf asagoo hay wareerinta godol sii marsiinaaye ra'iisul wasaare Khayra ugu daba tagay.
Warnimayo, anigu xalay waxaan ogaaday Xaaf hadduu joogi lahaa booska madaxweyne Farmaajo inuu mar hore baarlamaanka Soomaaliya kala diri lahaa.
Waryaada, aflagaada madaxeed waa dembi, xishooda madaxda xagxaginine.
Waar ma waxaasaad noogu yeerayseen? Adeer, qaranka Somaliland hay wareerin kuma dhisna.
Hadda jaha wareerkow u yahay oo Muuse handaraabay.
Ayay adna ileen haywareerinta iyo jahawareerkaadan kala aqoon.
War maanta Somaliland lix ninaa la toogtay. War mashuutaa tagay Hargeysa?
Adeer, Somaliland ha u gafin, shuuta ma tegi karee.
Waraadhaa, war ma haysaane, Galmudug anaa war idinkaga haya. Wasiiru dawlihii wasaaradda howlaha guud Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor shaarkii wasaaradda howlaha guud waa iska siibey, wuxuuna isu diyaariyey madaxweynaha Galmudug ee maalmaha soo socda la dooranayo.
Waryaraanka ilmo garana Galmudug ka soo bixi doona qoorta garan inuu yahay ma la isku raacay? War war ma haysiine, boorkii caleemasaarka madaxweynaha Galmudug waa la daabacay.
Amaa bootin libaaxle kuftin sagaaraale ka dhaxdaahe.
War wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odowaa xilkii xildhibaannimada ma iska casilay oo madaxweynaha Galmudug inuu noqdo ma u diyaar garoobay?
War xidigba xildhibaanka iskama casilin, madaxweynena waa sheeganayaa.
Yaa dabaala oo duurka loo dira, Xuseenayba inta nabad suguddii iska casiluu madaxweyne noqon waaye.
War haddii qoorta garan Galmudug oo ku guulaysto oo Omaar garan foorjadu ku harto, soo u yeeli doonaa?
War nimanyo, aniga waxaan idin dhihi lahaa wasiirrada Khayre kuwii ugu nasiib badnaa waaye intaan ogahay. Mid ka mid ahay wuxuu noqoyey guddoomiyaha baarlamaanka, midna wuxuu noqoyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, mid haddoo u socdaa madaxweynaha Galmudug, mid kale waxaa lala rabaa madaxweynaha Jubbaland, mid kalena waxaa lala sugayaa madaxweynaha Hirshabeelle.
War Hirshabeelle Islow Gareen miyaa loo wadaa?
War maye, Goodax Gareen baa loo wadaa.
Hirshabeelle heweeska hoogto cid kastaa hawaysahe.
Walla weyney, Somaliland hal madaxweyney u handaraaban tahay.
War Somaliland waxaa loo baqaa markii Mahdi Gareen la geeyo.
War waxaan ku riyooda iyadoo madaxweyne Saciidani mooshin laga keeno oo Puntland Cawad Garan loo wado.
War naga daya, haddeeraa khilaafkii dhammaanayaa mar hadday wada gareen noqoto.
Warwar ma haysaana ra'iisul wasaarihii Itoobiya Abiy Axmed Cali Xaayow.
Yaa Abi iyo Xaayow horta kala siki xaa isu keenay?
War waa isdhalaan, Abiy Axmedna waa nin Soomaaliya. Warka naga biladii nabadda oo uu ku guulaystay caalamku u kortay ee Nobel Peace Prize-ka la odhan jiray, Donald Trump aa faraqa iska laalaadshay oo wuxuu yidhi anay ugu wacneed sababtoo ah Ilatariya iyo Itoobiya anigaa heshiisiiyey. Abiy Axmedna webigii Niiluba dagaal ka wadaa iyo qashqashaad, mana u qalmo.
War Maraykankuna haddama wuxuu bilaabay ku qabso ku qadimaysidii.
War biladda Abiy Axmed wuxuu ugu diidan yahay Maraykanku East Africa dagaal ah inuu geliyuu rabaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya.
Maandheeskow, Donald Trump ha iska aamuso, biladii qaswadayaasha aa la siiyaaye.
Waa ku suubisi allow.
Aryaadhaha, war ma haysiina, Kenya war la yaab lahay keentay.
Soomaaliyaan ku biiraynaa miyay dhaheen?
War ma baddeennii bay noo dhaafeen?
Ma taasaa yaab le? Waa ku qasban yihiine.
Araada xoola duurkii xaggooda gali ma inoo soo celinaysaa?
Ma Somaliland bay aqoonsadeen?
Warwar ma haysiin, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta wasiirkiisii beeruhu canaantay, markaasuu yidhi meelaan lagu dirsanaa faraha la gashay. War maqayro iska bareejeeyey.
Aryadaha dad waalanaa tiina warka iga dhex gelina. Wasiirka waxbarashada ee Kenya waxau dhahay macallimiintan la dilaayo Soomaalida ka dambaysa, sababtoo ah shabaabki dilaaya soo sheegi maayaan, ammaankina ka shaqay maayaan, ciidankii dawladdana soo wargeli maayaan. Yaayaa wuxuxay ahaayeen ou yidhi.
War annaguma iyagaanu shaqaynaa, maxaa naga quseeya?
War cudurkii dawladda Soomaaliya hayey miyaa tii Kenyana ku dhacay? Iyadaa mas'uuliyaddeeda iyo amniga shacabka ku eedayn jirtay.
Araada shibnaga dhaha, daqar intaan ahayn waa laisku daartaaye.
War mahmaayadaa ku cayaarin, deriskaa diinti kuu yeel baa la yidhi.
Arroy diintoora noo yeeli maayaan, mana rabno, ununku islaam maana nahay.
Warnimayow, hadda ka hor waxaa la yidhi nin odayaa gurigiisa bisadii ku dhiftay, bacuu inta ku qaaduu iska fogeeyey, meeluu ku soo lumiyo waa soo laabtay. Xaafaddii markuu yimid ayadoo joogta ugu yimid. Mar labaaduu inta qaaduu 10 luuq kala rogmadoo saddex degme la dhaafay uu carro ku soo lumiyey. Asagiiyo xaafaddii soo garan waaye. Markaa siduu u wareegayuu inta geed hoostii iska fadhiistuu xaaskiisii taleefon ka wacay. Halow ay tidhi. Markaasuu yidhi bisadii ma joogtaa? Haa, mar horay timid ay ku tidhi. Iigu dhiib taleefonka, inkaaraha ku dhacday ayada ay lumisay guriga ay soo tustuu ku yidhi. Marka Kenya sidii dowladda Soomaaliya miyay shacabku shabaab hana soo tusa bilowda?
Aryaadhaha, war ma haysiina, saxaafaddii waa lala yaabay. Xeerkii saxaafaddana waa tii la ansixiyey. Qodobo badanoo saxaafadda lid ku ahna waa ku jiraanaa la yidhi. Saxaafadduna qabaarma oogay ka taho weeska hurdaayaanaa la yidhi. Haddee xilli xunay dhihi doonaan wariyaha xaq dhowr, wariyaha xaq dhowr aa la yidhi.
War guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Senatar Abshir Bukhaari wuxuu akhriyey 20 qodob oo xeerkaas ku jirta oo in la beddelo lagu ballansanaa oon la taaban waxba laga soo beddelin. Wuxuuna yidhi haddii sidaas uu ku dhaqan galo saxaafad madax bannaani ma sii jirayso. Hal saxafiyoo ka hadlayana lama arkee, berri ha ku calaacalaan wariyaha xaq dhowr.
Mar haddii xeerkii la ansixiyey, saxaafadda waa shub.
Kuwii ansixiyena sanad kadib waa shub.
Maya, madaxweyne Farmaajan waxaan leenahay, madaxweyne, waxaas hanugu saxiixina, naga ilaali.
War aniguna madaxweynaha waxaan dhihi lahaa sanad kadib saxaafaddu waa rabood doontaaye ee hadda hanugu saxiixin.
Indho iyo qofkii aragtilay wax u iftiimaane, harcad buu alleyl moodayaa ruux indhoolaa.
War madaxda dawladdu markay xilka doonayeen saxaafadda way u jajabnaayeen, aadna way u jeclaayeen. Maantana waxaad mooddaa inaanay dib dambe saxaafad ugu baahan doonin.
War been ha sheegin, weligay ma arkin Xasan Cali Khayre oo saxaafad ka hadlaye.
War saxaafadda maxaa looga baahan yahay misada Xasan Daahir life soo galaan?
War leefkuba saxaafaddu ka mid yahay.
War horaa waxaa loo yidhi xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhexeeya beenta.
Aryaadhaha, xalan waxaan ka dhagaystay idaacad ba'ana alla been badana heeste ahayd. Mugga Soomaaliya been dhaqankeedu teexaa madax kaliya loogu eedayhaa.
War horaa loo yidhi been macallinkii dhiga ardadu waa ka barataa, barbaartii carruurtu dhalana waa ka badisaa.
War Nin bidaarle ayaa gabadh u heesay. Wuxuu ku yidhi: inan yahayn bil iyo sannad iyo tiro ka sii badan aan baadinteeduun uga dhacay jar iyo buur, inaan biima kuu maray u basaasay owgaa boqolaalka nabar ee iiga yaalla badankiyo bogoyga u markhaatiya, oo timahan iga biday ee banneeyey meeshay shalay barashadeennii ay iiga buuxeen, cimri iima biirina, bidaar caashaq weeyaan buu yidhi.
War waxaa dad ku mashquushay maadaa isku mashquulay.
War weligay nin istilmaamaya ma arkin.
Waa tahay bidaar middaanka ballac weyn beriga noogu baaqdayaa.
War horta Ilaahay nooma yeelee, bidaarta waxaa la yidhi waa xubin ururka naafada ka mida.
Xeerkaas xildhibaan Fiqi baa u codeeyey.
War waxaa la yidhi ma kortee khiyaamadu dibbay kiisu noqotaa, ninse hadduu dankadinkiisa taalmoodo kicinteeda kalowbsilana wow masale loo kitaabdeeyey. Marse haddaannu kay dib ugu dhigin kuku yidhi maanta inuu hadalka sii kooliyaa waa ka sii abkilehe hallow yaa wallaha uu ku kari kaadso ugu sheega.
War abwaankaas warkiisaa warku noogu xidhan yahay, nugu kala wada meesha.
Kaalaya maday Isaaq beriga intou aada madaxiisa muqafeene.
Saaxiibkii anugu waxaan ku xasuustaa.
War haadha, Faadimo Korneel iyo Cabdiqani maxaa kala qabsaday?
Maxaa kaa quseeya adiga?
Aryaa galgacalba maa la sheego.
Ma maanta istuudiyaa shukaansi ku galay?
Waryaada maalin alla soo geli balaayda anaga dabwadina meesha ka kala kacaadila waryaada.
Ayaa dalkaani dawladu leeyahay. War dalku dawladu yeeshay.
War sharciga ilaalisha.
War Oda Cabdulla saana u dilinina.
War annagu warkaan akhriyayna managa wax shukaansannay.
Baxa balaaya idinkuma dhacdee.